Daawadayaal, weli waxaan xal laga gaadhin xeerkii doorashooyinka isasaarka ahaa oo weli dhex yaala golayaasha sharci dejinta Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ka dhex abuuray labada gole ee Somaliland. Xeerkan ayaa u dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu dib ugu soo celiyey golaha baarlamaanka, kaasi oo ay golaha wakiilada iyo golaha guurtidu sheegeen in ay khilaaf labadaasi soo kala dhex galay ay iyagu xaliyeen. Haddaba daawadayaal, xeerkaasi oo weli horyaala golaha guurtida ayaan weli golaha guurtida xeerkaasi ka gudbin. Haddaba waxaa dhinacayga taagan wariye Cabdiraxmaan Axmed Cismaan oo ka mid ah wariyaasha KF Media TV. Cabdiraxmaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal wararkii u dambeeyey ee xeerka doorashooyinka isasaarka, bal adiga inoo soo koobaya, KF Media ahaan maxaynu ka haynaa?
Khaalid, waad mahadsan tahay. Murankan doorashooyinka ee maalmihii u dambeeyey ama bishii u dambeeyey ee cirka isku sii shareerayey, haddaynu wararkii ugu dambeeyey aynu eegno, Khaalid, horta fasax bay galeen golihii guurtidu, taasi oo loo aaneynayo xeerka doorashooyinka isasaarka ahaa oo la doonayay inay ansixiyaan ayay fasax ka galeen kadib markii madaxweynuhu uu yeedhay shirguddoonka wakiilada. Waxaa kaloo jirta in markii ugu horreysay xildhibaano aada u tiro badani ay shirar kala gooniya ku leeyihin magaalada Hargeysa, oo arrintaasi xeerka doorashooyinka ay sababtay shirkaasi inay shirar kala duwan ay galaan. Sidoo kale wararkii u dambeeyey ee xaaladda doorashooyinka waxaynu ka haynaa in madaxweyne Muuse Biixi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ay kulan maanta ku leeyihiin xarunta madaxtooyada ee Somaliland.
Cabdiraxmaan ow, golaha guurtidu fasax buu galay sida aad sheegtay adiguba. Fasaxaasi waa muddo intee leeg, muxuuse yahay?
Khaalidow, fasax bay galeen golaha guurtidu, taasi oo keentay kadib markii 2 cisho ka hor loogu talagalay in la ansixiyo xeerka doorashooyinka isasaarka, ayaa waxaa dhacday in shirguddoonka guurtida uu dalbaday madaxweynuhu inuu kulan la yeesho. Kadibna shirkaasi madaxweynaha iyo guurtidu ay wada yeesheen ayaa waxaa soo baxday warqad ah in golaha ilaa 17-ka bisha oo ku beegan maalinimada Sabtida ay iskaga iman doonaan, ay wiiganna fasax noqon doonaan. Marka fasaxaasi oo loo aaneynayo inuu keenay in kulanka madaxweynaha ayaa kalfadhigaasi uu maalinkaasi u suurtogeli waayey, kadibna saasay fasaxa ay ku galeen guurtidu.
Wahagaag Cabdiraxmaan, oo fasaxaasi ay golaha guurtidu galeen maalintaasi loo yeedhay shirguddoonka golaha guurtida, madaxtooyada looga yeedhay, khilaafbaa ka dhex abuurmay golaha guurtida laftooda. Xildhibaano laftooda ayaabaa ku goodiyey inay xilka ka qaadi doonaanba guddoomiyaha shirguddoonka golahaasi. Bal khilaafkaasi muxuu isagu sababi karaa, se wax ma ka bedeli karaaba bal arrinkaasi socda ee khilaafka?
Khaalidow, waa sax oo maalinkii u dambeysay kalfadhigii ay doonayeen in xildhibaanada iyo guurtiduba ay ku ansixiyaan xeerkii doorashooyinka isasaarka, buuq badan baa ka dhashay maalinkaasi. Buuqaasina wuxuu ka dhashay kadib markii uu madaxweynuhu u yeedhay shirguddoonka. Kadibna waxaa dhacday in xildhibaanada qaar ay dalbadeenba in xilka qaadis ay ku sameeyaan guddoomiyaha guurtida Saleebaan, kadib markii uu guddoomiyuhu uu kalfadhiga ka sheegay madaxweynuhu u yeedhay, maalinka ku xigana xeerkii dadamiska ay ansixinayaan. Sababtaasuu buuqu ka dhashayoo xildhibaanadu waxay usoo diyaar garoobeen, siday iyaguba sheegeen, in la ansixiyo xeerka doorashooyinka ee isasaarka u yimaadeen. Marka buuqaasaa keenay in ay idhaahdaan, ay qaar dalbadaanba inay idhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu guddoomiyaha aanu xilka xayuubis ku sameyno oonu guddoomiye kale oo shirguddoona aanu doorano.
Isbahays baa ka dhex abuurmay baa la sheegaya golaha. Maxaa ka jira isbahaysigaasi? Se yaa isbahaystay?
Khaalidow, waa markii ugu horreysay tira intaa leegi ay isbahaysi samaystaan waa guurtida. Tiradaasi waxa weeye 65 xildhibaan baa magaalada Hargeysa shirar kala duwan maanta uga socda, iyaga oo la sheegayo, siday wararku sheegayaan, in ay cadaadis ku saaraan guddoomiye Saleebaan si uu xeerka doorashooyinka saarka ah oo golaha looga ansixiyo. Warar kalena waxay sheegayaanba in isbahaysigu yahay in ay shirguddoonka guurtida bedelaanba oo ay shirguddoon kale ay ku bedelaan.
Wahagaag Cabdiraxmaanow, waxaa kulmay madaxweynaha Somaliland iyo shirguddoonka golaha guurtida.
Talow kulankoodaasi maxaa loo aaneyn karaa?
Khaalidow, horta madaxweynaha iyo shirgudoonka hogaaminayo Saleebaan ee maalinkii dhawatoole shiru ka furmay madaxtooyada, horta war rasmi oo ka soo baxay haba yaraatee muu jirin, laakiin qodobada uu madaxweynuhu soo bandhigay marka odoroska siyaasadda la eegayo, qodobka aadka imika ilaa hadda ay iskaga biyadiidsan yihiin oo ah wakiilada iyo guurtida ay aad imika keenaya khilaafka, waxa weeye qodobkan ay guurtidu wax ka bedeshay ururada, oo golaha wakiiladu iyagu waxay leeyihiin ururada siyaasadda waa inay ku soo baxaan lixda gobol ee Somaliland, waa inay kaga soo baxaan 20%. Guurtidu taa way bedeshay oo waxay ka dhigtay in haldheeri lagu kala baxo, taasoo ay sheegayaan dadka siyaasadda oo darasa in qodobkaasi uu madaxweynuhu aada uga soo horjeestay, oo madaxweynuhu uu doonayo in qodobkaasi 20%-ka ah meeshaba already laga saaro. Markaa qodobkaa guurtidu markii hore ay bedeleen haldheeri lagu kala baxo, oo maxay ahaday ururada laftooda ayaa qodobkaa ku kala qaybsano. Tusaale ahaan ururka Hilaac iyo ururka Horseed iyagu waxay ay aada u riixayaan, dabada ka riixayaan in haldheeri lagu kala baxo, taasoo la leeyahay madaxweynuhu tusaale ahaan xisbiga la yidhaahdo Hilaac
Marka madaxweynuhu wuxuu doonaya in isaguna lagu kala baxo hal dheeri.
matalaya. Haa, haldheeri lagu kala baxo. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay Ha, 20% meesha laga saaro, oo tusaale ahaan xisbigaasi Boorama matalaya ee kasoo jeeda Boorama in tusaale ahaan kooto loogu xidho si uu usoo baxo haldheeriga uu ugu soo baxo xisbigaasi ayaa xoguhu sheegayaan sida marka la odorosay qodobada ay ka wada hadleen.
Sax, markaa laga saaro meesha 120-ka. 20% meesha laga saaro.
Qodobada oo dhowr ahaa, Khaalidow, qodobadaasaa la leeyahay horta kuwa ugu waaweyn ee keenaya ee murankana keenay in madaxweynaha
Qodobada markaa ma la hayaa? Qodobada dhowr ahaa mee la hayaa? May ka soo baxeen qodobadaas mise waa ifafaalo siyaasadeed?
May, wax waa ifafaalo siyaasadeed oo mar haddii uu yahay qodobka ugu weyne maanta wakiilada iyo guurtidu ee xurgufta keenaya uu yahay qodobkan ah 20%-ka iyo haldheeri baa lagu soo baxaya, qodobkaasa ayaa loo badinaya.
Waayo Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ayuu xeerkan u gaadho dib uu soo celiyey. Golaha guurtida iyo golaha wakiiladuna waxay sheegeen inay murankii ka dhex abuurmay iyaga laftooda markii madaxweynuhu soo celiyey inay xal ka gaadheen. Markaasi ma qeyb bay ka ahayd in laga saaro qodobkaasi ah 20%-ka, mise talo wax kale ayaa jiray?
Khaalid, waa mahadsan tahay. Qodobkaas horta kumuu jirin, laakiin heshiiska ka dhexeeyey wuxuu ahaa in
Wixii halka ka gaadheen iyaga qodobkaasi ma ku jiray talow ayaa la odhan karaa labada gole laftooda?
qodobadaasi Labada gole waxay ka heshiiyeen in xeerka degdega loo ansixiyo, 10 maalmoodna ay guurtidu marka loo keeno xeerka 10 maalmood gudahood inay xeerkii ku ansixiyaan, kadibna ay dib ugu soo celiyaan wakiilada.
10-kii maalmood way dhaaftay mise
Hadda way dhaaftay 10-kii maalmood, Khaalidow.
10-kii maalmood way dhaaftay. Muddo intee le'eg bay dhaaftay?
Ha, imika in badan bay dhaaftay. Waa tan fasax kale lasii geliyey iyadoo 10-kii cishaba ay dhammaadeen. Marka waxaa la filayaa in khilaafkiiba imika uu cirka isku sii shareero mar haddii heshiisyadii ay wada galeen guurtida iyo wakiiladu uu meesha kasii baxaya hadda ay u eg tahay, mar haddii lagu yiri 10 cisho ku soo lagu soo celiyo xeerka, in khilaafkii uu aada usii dheeraan doona laga yaabaa imika.
Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Waxay Cabdiraxmaan, goor dhaweed waxaa kulmay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankoodaasi talo muxuu ku saabsanaa?
Khaalidow, ilaa hadda kulanka madaxweynaha iyo Faysal Cali Waraabe ee uga furmay xarunta madaxtooyada, ilaa hadda xafiiska warqabadka ee KF Media warar hordhaca ah ama qodobada ay ka wada hadleen ilaa hadda muu soo gaadhin xafiiskeena. Laakiin marka fafaalaha la eego, arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadlayaan madaxweynaha iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ayaa waxaa la filayaa inay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka hadda ee wakiilada iyo guurtida sidii xal looga gaari lahaa ayay ka wada hadlayaan ba marka la eego xaaladda hadda taagan iyo kulankan oo kusoo beegmaya in cirkaa isku shareertay xaaladdii arrimaha doorashooyinka oon ilaa hadda la ansixinin.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, kulankaasi wuxuu kusoo beegmayaa goor golihii guurtidu ay qeybo ka mid isbahaysi samaysanayaan. Muxuu talow ka bedeli karayaa isbahaysigaasi?
Khalisan hore kuugu soo sheegay, isbahaysigaasi wuxuu cadaadis saarayaa golaha guurtida, oo waxaanay rabaan inay cadaadis ku saaraan. Sida wararka ilaa hadda warar hordhici kamay soo bixin, qodobana kamay soo bixin xildhibaanadaasi hadda uu shirar kule magaalada Hargeysa, laakiin fafaalaha ama waxyaabaha ka soo bixi kara ee ay sheegayaan wararka ilaa hadda hordhaca ayna soo gaadhaya in madaxweynaha iyo Faysal Caloore waxa ay ka wada hadlayaan iyo guurtida oo iyo wakiilada khilaafkoodu aad imika cirka isku sareeraya inay tahay inay cadaadis ku saaraan in xeerkaa doorashooyinka la ansixiyo. Waana markii ugu horreysay ee xildhibaano tiradaasi leegoo 65 ay isbahaysi ka yeeshaan arrintani xeerka doorashooyinka.
Xildhibaanadaas waa mucaaradka soo isugu jiraan, muxaarad iyo muxaafid?
Horta golaha guurtidu wuxuu ka kooban yahay 82 xildhibaan. Marka 65 la eego, waa xildhibaanadii ugu badnaydba, waa aqlabiyadii macal kor bay u dhaafaysaa. Marka way dhici kartaa in mucaaradka uu ku jiro.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd aanu ku eegeynay khilaafka xeerka doorashooyinka oo weli kor usii kacaya. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, anigii Cabdiraxmaan ba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.